Qaramada Midoobay ayaa hakiyay qaybinta cuntada magaalada Rafax ee ku taalla dhinaca koonfureed ee Qasa, iyadoo ay ugu wacan tahay saadka oo gabagaba ah iyo xaaladaha amni darre ee sare u kacay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xarumaha cunto qaybinta ee hay'adda Qaramada Midoobay ee WFP iyo UNRWA in ay noqdeen goobo aan la gaadhi karin, iyada oo ay ugu wacan tahay howlgallada militariga ee ka socda Rafax. Dad ka badan 1 malyan oo qof ayaa haatan wajahaya xaalad macaluul ah oo aad u sarreysa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Marinada xuduudaha ku yaala magaalada Rafax ayaa mar ahaa goobaha ugu muhiimsan ee gargaarka bini'aadanimo laga geliyo marinka Qasa, hase ahaatee waxaa la xidhay tan iyo wixii ka dambeeyay bishii May 6deedii. Sidoo kale, muddo 2 maalmood ah ma jiraan wax gaadiid ah oo ka ambabaxay dekedaha ku-meel gaadhka ah ee Maraykanku u dhisay, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay WFP ayaa sheegay in howlgallada bini'aadanimo ee Qasa in ay qarka u saaran yihiin in ay burburaan, isagoo ka digay in haddii dib loo soo celin waayo cuntadii iyo sahaydii kale in macaluusha intaasi kasii faafi doonto. Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.